تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب، بالعلم بل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena oo ku saabsanahay اللغة العربية للصف الثالث الابتدائي. Maanta cashirkeena waxaan qaadanaynaa الدرس 32، cashirka 32aad. Cashirkan noociisu waa qiraa'a, aqrin weye. Cashirkeenan wuxuu ku saabsan yahay Makkatu lmukaramatu, magaalada Maka oo la sharfay. Addarsu athaani wathalaathuun, cashirka 32aad wuxuu ku saabsan yahay cashirkaas Maka Almukarama. Maka Almukarama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo Islaamka, min almuduni alkubraa. Magaalada Mako iyo magaalada Madiino iyo magaalada Qudus la dhaho oo masaajidka barakeysan ku yaalo magaalada Maka. Marka maxaa waxaan qaadanaynaa qiraa'a ama sheeko ku saabsan masaajidkan barakeysan. Maka Almukarama waxaa ku yaalo Kacbadii, waxaa geesihiisa ku yaalo masaajidka ugu weyn adduunka. Marka Maka Almukarama waa meesha loo dukado, qiblada muslimiinta waaye. Waxaan ka sheekeynaynaa marka Maka Almukarama. Nacam, Makkatu lmukaramatu madiinatu qadiimatu muqadasa. Makkatu lmukarama, magaalada Maka ee la sharfay, madiinatun qadiima, waa magaalo hore oo ka mid a magaalooyinka Islaamka, muqadasatun oo la dahiray. Fiiha waxaa ku yaalo Maka Almukarama alkacbatu almusharafa, kacbada la sharfay, almusharafa ayaa ku taalo, allatii kacbadaasoo banaaha oo dhisay Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, wabnuhu Ismaaciil ayaa dhiseen calayhim assalaam. Biamrin, ayaga maa iska dhisay? Maya, biamrin min Allaahi subxaanahu wa tacaala, amar oo Ilaahay amray ayay ku dhiseen. Xawla alkacbati almusharafati, kacbada la sharfay geeskeeda waxaa ku yaala ama gaararkeeda masjidun cadiim, masaajidka adduunka ugu weyn waa. Ismuhu waxaa la dhahaa Almasjid Alxaraam, masaajidka xurmada lahaa la dhahaa. Amaama baabi alkacbati almusharafa, kacbada ee la sharfay irideeda horteeda waxaa ku yaalo maqaamu Ibraahim, meel Nebi Ibraahim oo ku istaagi jiray markuu dhisaayay ayaa ku yaalo yaa calayhi asalaam. Fi ljihati asharqiyati, dhinaca bari oo min Almasjid Alxaraam Asafa, buurta Safa la dhaha ku taalo, iyo walmarwatu, iyo buurta la dhaho Almarwa, wa Zamzam, iyo buurta la dhaho Zamzam. Wa hiya bi'run mubaarakatun, waa ceel barakaysan oo xawla Makkata Almukarama. Makkatu Lmukarama madiinatun qadiima muqadasa, madiinatun qadiimatun muqadasatun, waa magaalo hore oo mar hore jiri jirtay oo haddana la dahiray. Fiiha waxaa ku yaalo magaalada Mako alkacbatu lmusharafa, kacbada la sharfay ayaa ku taalo, allatii banaaha, yaa dhisay kacbadaasaa lagu dhahay? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wabnuhu, wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Maxay ku dhiseen? Biamrin min Allahi subxaanahu wa tacaala, amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday ayay ku dhiseen. Xawla alkacbati almusharafa, kacbada la sharfay gaararkeeda waxaa ku yaalo ama geesaheeda masjidun cadiim, masaajid aada u weyn. Ismuhu, masaajidkaas waxaa la dhahaa Almasjid Alxaraam. Amaama alkacbati almusharafati, kacbada la sharfay horteeda waxaa ku yaalo maqaamu Ibraahiima oo Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Fi ljihati asharqiyati, dhinaca bari oo min Almasjid Alxaraam, masaajidka barakaysan ahi, Asafa walmarwa ku yaala, wa Zamzamu, iyo ceelka Zamzam la dhaho. Wa hiya bi'run, waa ceel, mubaarakatun oo barakaysan, Xawla Makata Almukarama. Idan cashirka Maka Almukarama waa madiinatun qudsiyatun, madiinatun qadiimatun muqadasatun. Marka muqadasa macnaha maxaa loo dhahay? Magaalada Maka waa la dahiray, Ilaahay uma ogolo gaalo inay gasho. Allah macnaha ma baneynin in xumaan lagu sameeyo qof, xataa laguma dili karo qofkii dad soo dila, xataa laguma dili karo. Magaalada Maka waa in la qabto. Magaaladaas Maka Almukarama waa magaalo aada Ilaahay u xurmeeyey. Xataa xayawaanka ku nool inaa qabatid lama rabo, shimbirta, geelka, waxa oo magaalada dhex taagan xataa qof ma qaban karo, dembi weyn waay magaalada Maka. Masaajidka magaalada Maka ku yaalo oo ugu weyn waxaa la dhahaa Almasjid Alxaraam aa la dhahaa. Waxaa kaloo Kacbada ku yaalo Maqaamu Ibraahim oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan." Waxaa kaloo ku yaalo masaajidka geesihiisa dhinaca bari laba buuroo la dhaho Asafa walmarwa. Qofka markuu xajinayo ayuu ku dhex socdaa. Marka magaaladaas ayaan ka sheekeynaynaa. Nacam. Wa hada almasjidu, masaajidkan, arduhu dhulkiisa waasica, dhul weyn, dhulkuu ku fadhiya xaafad dhan waay. Lahaa xuduudun, lahaa Maka waxay leedahay xuduudun tusama alxaram. Masaajidka naftigiisa ama Maka waxay leedahay xuduud oo xaram la dhaho. Oo xaram maxaa loogu bixiyey? Xarama Allaahu fiiha alqitaal, Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigay in lagu dagaalamo, wasayda, wax in lagu ugaarsado. Dagaal iyo ugaarsiba looma ogolo. Yatajihu lmuslimuuna, muslimiinta waxay u jeediyaan wejigooda ila alkacbati almusharafa, Kacbada la sharfay ayay waxay ugu jeesadaan fii salaatihim, markay dukanayaan. Wayaxujuuna ilayha kula caam, sanad walbana way usoo xajinayaan. Naxnu, anaga haddaan muslimiin nahay, nuxibu Makata Almukarama, magaalada Maka oo barakaysan ayaan jecelnahay. Fa hiya Mako mahbitu lwaxyi, waa meesha waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey. Wa fiiha, magaalada Mako, wulida annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaa lagu dhalay. Wa hada almasjidu, masaajidkan waa masaajidkee? Waa Maka. Arduhu waasicatun, dhulkiisa waa waasac. Lahaa xuduudun, waxay leedahay xuduud tusama alxarama, xaram la dhaho. Maxaa xaram loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey xarama Allahu fiiha alqitaal, Ilaahay dagaal uma ogolo in laisku dilo, wasayda, ugaar meesha maraysa in la qabsado oo la ugaarsado lama ogolo. Yatajihu lmuslimuuna, muslimiinta waxay u jeesadaan ila alkacbati almusharafa, Kacbada la barakeeyey, fii salaatihim, markay dukanayaan. Wayaxujuuna ilayha, Kacbada waxaa loo xajiyaa kula caam, sanad walbo ayaa loo xajiyaa. Naxnu nuxibu Maka, anaga magaalada Maka waan jecelnahay. Fa hiya Mako mahbitu lwaxyi, meesha waxyiga kusoo degtay waay. Wa fiiha Mako wulida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa lagu dhalay. Idan hada masaajidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xurmeeyey. Dhiig laguma daadin karo. Baadi xataa haddii la helo, baadidaas lama qaadan karo. Dhulki wix dhumay, waxbaa qof ka dhumay, lacagaa ka dhacday, qofkii qaato dembigiisa waa ka weyn yahay tuug iyo waa kasii weynaana. Meesheedaa loogu tagaa ama masaajidka meesha maamulka ahaa la geynaa, meesha loogu talagalo waxyaabaha dhumay. Idan dadka way u xajinayaan Kacbada. Salaada markii la dukanayo meesha loo jeesta waay Kacbada, wax weynay noogu fadhisaa. Idan Kacbadaas waa in la xurmeeyo oo la sharfo weeye. Ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socdo ka jawaaba. Man bana alkacba? Kacbada yaa dhisay? Man bana alkacbata? Kacbada yaa dhisay? Ayna maqaamu Ibraahim? Meesha Nebi Ibraahim istaagsanaya halkuu ku yaalaa? Dhinacee? Tilmaam bal. Ayna qiblatu lmuslimiin? Muslimiinta intay u dukadaan, meeshay qiblada u jeestaan intee waay? Ayna wulida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga halkee lagu dhalay? Man bana alkacbata? Kacbada yaa dhisay? Ayna maqaamu Ibraahim? Nebi Ibraahim meeshuu istaagi jira waa halkee? Meeshuu istaagay. Ayna qiblatu lmuslimiin? Muslimiinta qibladooda aaway? Ayna wulida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam? Su-aalahaas waxaa laga rabaa ardayga in uu ka jawaabo. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirkii qiraa'ada ahaay, aqrinta ahaay oo ku saabsanaay Maka Almukarama, cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.